Sababtoo ah waxbuu naga bedelay, uuna dhex galay, wuxuu nagu sameeyey qalbiyadayadii buu dhex galay, maasha Allah.
Yani waa ka dhaadhici waasay wiilka Soomaaliya buugku qoray, yani wuxuu dhahay Soomaali maaha ninkan.
Yani dadka qaarkood waa sida camoolaha oo kale. Qof camoola maanta haddaa yani 1000 kiilo dahab aa siisid, miyuu u jeedaa? Waa may. Qiimaha aad bixinaysid maba u jeedaba asiga. Laakiin ha welwelin, waa maqlaa codkaaga quruxda badan. Ha, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtay daawanaysa meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaamatay. Guddooma salaan ka timid walaal idin jecel, qalbi idin jecel, mar walba idin xiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Sidee Tahay. Sidee tihiin walaalayaal? Ha, waa fiicantii soomaan. Ilaah subxaanahu watacaala ha idin siyaadiyo. Qof walba aanan fiicneenna, Ilaah subxaanahu watacaala wax walba qalbigiisa ku jira Allah u sahlo. Laakiin ogow, nolosha ayaa sidan ah, maalinna way qurux badan tahay, maalinta kalena yacni waa si kale. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka inuu mar walba dhinac wanaagsan uu wax walba ka fiiriyo, inuu fiiriyo dadka ka hooseeya, in uu ogaado in yacni maalmaha aysan isku mid ahayn. Wax walbana insha Allahu tacaala khayr ayay noqon doontaa. Khayr walba iyo farxad walba iyo barwaaqo walba iyo bashbash walbana waad u qalantaa, waad mudan tahay. Aniga ayaa ogtaas walaalayaal. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa idin jecla. Aniga waa idin fiicanahay walaalayaal. Maanta barnaamijkan way ka duwan tahay barnaamijta kale oo dhan walaalayaal. Anigoo yacni fadhiya xafiiskayga, anigoo fadhiya oo kombyuutarka, yani kombyuutarkan aan isticmaalayo, ayaa emailka ayaan galay. Emailka waa xasuustaan soomaan, barnaamijka hore aan dhahayay qof walba video ha soo duubo, uu yacni waxyaabaha uu jecel yahay inuu la wadaaga asxaabtiisa, iyo sidoo kale buugga Ku Raaxaysa Noloshaada, buuggan waxyaabaha uu ka faa'iiday iyo wax la midta oo dhan, iyo sidoo kale waxyaabaha uu jecel yahay yani guud ahaan inuu asxaabtiisa uu la wadaago. Emailkaas oo ah emailka shaashadeeda ka muuqata, info@Abubakar. Walaalayaal, emailka markaan furay kadib waxaan arkay video kala duwan oo aan jeclaystay hadda inaa idin shido. Wallaahi wabillaahi watallaahi, taabatay qalbigayga, gariirisay qalbigayga oo aan seexan waayay farxad dartiisa. Wallaahi waxaa jirta waxyaabo yar yar ah, laakiin wallaahi aniga wax badan ayay ii tahay. Waxaa jirta hadallo yar ah, qof yacni waxyaabo yar uu sameeya, laakiin wallaahi nolol dhan ay bedeli karto. Video ayaan idin shidayaa hadda, waadna arki doontaan. Saddex video, afar video ka badan ayaa soo gaaray. Cod badan baa la ii soo diray, qoraalo kala duwan baa la ii soo diray, laakiin insha Allahu tacaala qaar baan idin shidayaa, aan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah walaalayaal fiidiyoyadaas waxaa ka mid ah waxay tahay videogan ayaa ka mid ah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wiilkan ila fiiriya walaalayaal.
Magacaygu waa Suldaan Cabdirasaaq Faarax Nuure.
Fiir wuxuu leeyahay.
Sheekh Abuubakar Maxamed, waxaan kaaga mahad celinayaa buuggaagaas oo aad noogu soo kaabtay wax walba. Aad baad u mahadsan tahay, Allah ka abaalmariyo. Markii hore iyo marka aan waqtiga xaaladan xilligan taaganahay isku mid maaha.
Walaalayaal.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Allah.
Ilaahay ha ka abaalmariyo buugga, sababtoo ah waxbuu naga bedelay, uuna dhex galay, wuxuu nagu sameeyey qalbiyadayadii buu dhex galay, maasha Allah. Ilaahay ha ka abaalmariyo adigana. Waxaan ku odhan lahaa halkaa ka sii wad, Ilaahay dacwadiisa fidi insha Allah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay jannada hanaga kulmiyo kulligeenba insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam barakaatu. Walaalayaal, ereygan ah buuggan wax buu nolosheenna uu ka bedelay. Yacni walaalayaal, ereygaas $1 milyan xitaa uma dhigmo.
Walaalayaal, hadafkeyga ugu weyn nolosheeda mana jirto wax iiga qurux badan, iiga farxad badan inaan arko inaan sabab aan u noqdo qof farxadiisa. Ka waran qof dhahaya, yacni, buuggan oo nolosheeda ayuu bedelay, wax unbuu naga bedelay. Yacni wallaahi aniga wax badan bay ii dhigmataa. Waxaana aaminsanahay fideoda markaan arkay kadib waxaan dareemay inaan gaaray hadafkeyga oo ah buugan hal sano oo dhan aan ku mashquulsanaa, ku raaxayso noloshaada. Nolosheeda buu bedelay buu leeyahay iyo wix la mid ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala jannadiisa nagu kulmiyo, aamiin. Aad iyo aad ba ugu farxay wallaahi, anigana dhiirigelin bay iisii tahay. Video kale baa idin shidayaa, asigana la iisoo diray. Walaalkanna wuxuu leeyahay, ila dhegeysta videogan aawe.
Abubakar Maxamed iyo Cumar Faaruuq waa idin salaamay, maasha Allah. Adigii walaalka aada idin jeclaa, waan idinku xirnaa, waan idin taageeraa, maasha Allah. Buugga ku raaxayso noloshaada haddaa wax yar aan kaaga sheego buuggaas, horta alxamdulilah nolosheeda wax badan ayay iska bedeshay, waana ku qaboobay.
Nolosheeda wax badan baa isbedelay, waan ku qaboobay buu leeyahay. Ilaahay dartiisa baan ku jeclaa buu leeyahay. Walaalayaal, adduunka ma taqaanaa meel laga arka jacayl sidan oo kale ah? Walaalahan ani ma aqaani, weligeyga maanan arkin, laakiin maxay leeyihiin? Ilaahay dartiisa baan ku jeclay. Buugga nolosheeda wax badan buu ka bedelay. Ka warama walaalay arrimahaas, maxaa arrintaas dhan keenay walaalayaal? Waa jacaylka isku jecelnahay Ilaahay dartiisa. Walaalo baan nahay walaalayaal, yacni wax ka qurux badan ma lahan wallaahi. Videogan ila fiiriya asigan.
Abubakar, waxaan ku leenahay walaal, aad u mahadsan tahay sida ugu dadaalaysid juhdigaaga habeen iyo maalin aad ugu bixinaysid dhalinyarta Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan ku leenahay dadaalkaaga halkaas kasii wad. Aad u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Waa buug runtii noloshaada oo dhan bedeli doono. Waa buug aad iyo aad yani tilaabo tilaabo kugu tilmaami doono noloshaada. Waa buug yani akhriskiisa xataa ka caajiseen. Waa buuga u bagay. Qisada buuga kala kulma waxay tahay, maalin maalmaha kamid ayaa anoo baabuur saaran BL ayaa oday wuxuu yahay buug u yimid. Markaasa uu dhihi buug uu fiiriyey, wuxuu dhahay, "Buugga ninkii u qoran miyaa Hindiyaanka?" Markaasa waxaan dhahay, "Maya, Hindiya maahan." Ayaga waa Suuryaanka miyaa? Wuxuu Suuryaanna ma ahan, waxaa qoray buuggan waa wiil Soomaaliyeed oo sidaa ku bixi. Odaygii yani waa ka dhaadhici waasay wiilka Soomaaliyeed buug u qoray. Yani wuxuu dhahay, "Soomaali maahan." Aada u mahadsantahay, halaas waa dadaalka aad gaartay, waana kaaga mahad celinayaa.
Jazaak Allah khayr.
Walaalaha aan buuggan haysan waxaa leeyahay, waxaad ka dalban kartiin website-ka abubakarm.com.
Maasha Allah. Walaalayaal, dadka kala duwan hadlaya waa dhalinyar Soomaaliya. Ha maanta adduunka ha arkaan walaalayaal in dhalinyarta Soomaalida ay yihiin dhalinyar jecel khayrka iyo wanaagga. Jacayl intan la mid ah adduunka meel looga helo ma jirto walaalayaal. Ka warama, waa dadka hadda waa dhalinyar kala duwan, khayrka iyo wanaagga dhalinyar isjecel. Qofka hadlaya waa dhalinyar, dadka dhegaysanaya waa dhalinyar, rag iyo dumar isku jira. Maxaa ka qurux badan walaalayaal? Jacayl, wanaag, naxariis iyo wix la mid ah oo dhan. Ya salaam. Videogan saddexaad, yani afaraad, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Walaalkan wuxuu leeyahay, haye. Maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Buugga waa haystaa, waa ii jeediin. Wallaahi wax badan ayaa ka faa'iido.
Wax badana ka faa'iiday.
Chance helo, wallaahi kama caajiso.
Maasha Allah, waqti kasta waa dhegeystaa buu leeyahay. Wallahi Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo walaalayaal, aad iyo aad baa idin jecelahay walaalayaal. Mid ayaan ogaaday, wallaahi iga qora, mar walba aad ku mashquulsan tahay, aad waqti ku bixinaysid in aad dadka ka farxisid, waxaa badanaya waxay tahay waa farxadaada adiga. Haddaa rabtid inaad noqotid dadka qofka ugu farxada badan, ka farxi dadka. Wallaahi Ilaahay kuma dayacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa. Adduunkan way wareegataa. Wallaahi haddii maanta aad bixisid dareen farxad badan, wanaag iyo khayr iyo wax fiican haddaad bixisid, beritana waxaad goranaysaa waxay tahay aad qaadanaysaa waxaas aad bixisay. Iska jira waxaad bixinaysid aad maanta qofka kale dareensiinaysid, qofka kale waxa aad dareensiinaysid. Dareenka wax ugu qaalisan qofka ibni aadamka uu haysto. Ibni aadamka laba shay ayaa dhaqaajiya: waa fikrad, fikrad ayaa badasha, fikrad iyo dareen. Dareen qofka way badashaa, dareen jacayl, dareen murug iyo wix la mid ah. Dareemadaas qofka way badashaa, wayna dhaqaajisaa.
Dareen wanaag iyo farxad maanta hadaad bixisid, walaalayaal, adduunkan waa meel yacni asigaba murugtiisa wata. Qof walba anaga naga midta waa la imtixaanaya. Ilaah subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay caza wajal: alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaah subxaana wa tacaala yani maalin iyo habeen iyo geeri iyo nolol, noloshan wuxuu u abuuray mataqaanan waa si anagana loo imtixaano. Imtixaan ayaan ku sugannahay. Qof walba anaga naga midta waxaad jeceshahay ayaad waynaysaa, caruurtaada ayaad waynaysaa, gurigaaga ayaad waynaysaa, qof intaasna aad jeclayd ayaa kaa tegaya. Yani noloshan asiga ayaa murug wataba iyo wix la mid ah. Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci, wix la mid ah. Waxaan idinku imtixaanaynaa cabsi, gaajo, welweli, wix la mid ah oo dhan. Maxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal? Inaan annaga isku naxariisano. Aniga haddaan ku mashquulsanahay adiga, adigana ay ku mashquulsan tahay asiga, asigana uu ku mashquulsan yahay aniga, yani maanta oo dhan afartan haddaan isku mashquulsanahay, goormee ayaan yani horumar gaarayna? Adduunkan waa laba maalin. Shalay way dhammaatay, berita inaad geeriyoonaysid ma ogtid. Hadda laga yaabaa saacad kadib adduunka inaad ka degtid. Marka maxaan anaga isku xasdaynaa? Maan ka shaqayno qof walba qofkaas u farxi lahaa, farxadeena maan ka shaqayno. Wallaahi maanta haddii la dhihi lahaa qof walba qalbigiisa ha la furo, ha la fiiriyo, waxaa la arkayaa waxay tahay qayb yar oo murug ah. Anaga aan iscaabino, anaga aan isgacmo qabano. Soomaaliya waxay dhahdaa, waxay tahay gacmahee yani wadajir bay wax ku goysaa ma Allah. Yani gacmaha, yani anagana haddaan isgarab qabano, awood baan yeelanaynaa. Yani awooddaasna yani Ilaah subxana wa tacala markaas buu nala jiraa caza wajal. Walaalayaal, annaga aan isfarxad gelino. Anaga yani adduunka waa laba maalmo, waa meel kooban, waa meel yani maalmo uu qofka joogayo. 30 sana nooleen, 20 sana uu qofka uu noolaa, haye kadib aawe 20-ka sana aawe? Yani sikimee ku baxaysa. Marka maxaa loo baahan yahay? Anaga aan isfarxad gelino, walaalayaal. Diinta islaamkana yani boos weyn ayay dhigtay in qofka kale aad ka farxad gelisid. Axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaah subxaanahu watacaala uu ugu jecel yahay diinta islaamka ma taqaanaan? Waa inaad farxad gelisid qalbiga walaalkaaga. Aan ka shaqayno hadda kadib, maanta kadib, videoga markaad daawatid kadib, waxaad go'aan aad qaadataa waxay tahay inaad farxad gelin doontid qofka kale. Qof walba aad aragtid farxad geli. Haddaad wax yar aad ka aragtid, u mahad celi. Haddaad wax yar aad aragtid oo asigu fiican uu sameynaya, waxaad dhahdaa waxay tahay qof fiicanaad tahay, waa wanaagsan tahay. Rajo geli, ammaan, u mahad celi, kalsooni geli iyo wix la midta oo dhan, dhiirigeli. Waxyaabaha oo dhan qofka wallahi wuu ku farxayaa. Adigana qof kale ayaa ku dhiirigelinaya, qof kale ayaa ku farxad gelinaya, bal Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku farxad gelinaya adigana. Ilaahay wuu kuu jeedaa caza wajal. Xitaa wanaaggaas aad bixinaysid, dadka haddaysan ku abaalgudin, aysan ku mahad celinin, aysan ku dhihin waa ku mahadsan tahay, dadka qaarkood wanaag walba u samey ma arkayaanba. Yani dadka qaarkood waa sida camoolaha oo kale. Qof camoola maanta haddaa yani 1000 kiilo dahab aa siisid, miyuu u jeedaa? Waa may. Qiimaha aad bixinaysid maba u jeedaba asiga. Laakiin ha welwelin, Allah ayaa u jeeda caza wajal. Maalin ayaa imaan doona leys xisaabin doono, maalintaas ayaa lagu abaalmarinaya. Hana dhihin yani qofkan yani wanaagga aad siinaya ma mudna iyo wix la mid ah, hadhow ima siinaya. May, sidaan ha dhihin. Wanaagga aad bixinaysid waxay tusinaysaa qofka adiga aad tahay. Wanaag haddaad bixisid, waxaa laga wadaa qof wanaagsan ayaa tahay adiga. Wanaagaaga iyo tarbiyadaada iyo akhlaaqaaga iyo dabeecadaada ayay tusinaysaa. Bixi wanaag xitaa haddaysan mudnayn, xitaa haddaysan dadka istaahilin. Wanaag bixi, farxad bixi, waad helaysaa. Ilaah subxaana watacaala ku siinaya, qalbiga ayuu ku abuuraya. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Hadda kadib walaalayaal, insha Allahu tacaala, aniga iyo walaalaha i daabanaya oo dhan aan isgacmo qabano. Balanteenu hadda kadib waxay tahay, mataqaanaan, in aan farxad gelino dadka kale. Farxad geli dadka kale, Allah ayaa ku farxad gelinaya, Allah ayaa ku abaalmarin ku siinaya caza wajal. Hadda kale balanteenu soo maahan? Insha Allah. Waa maqlaa codkaaga quruxda badan. Ha, insha Allahu tacaala aan ku dadaan Ilaah subxaana watacaala uu idmo. Sidoo kale haddaad jeceshahay in qaybta xiga aad nala wadaagtid barnaamijka sidee tahay, aad nala wadaagtid insha Allahu tacaala, video soo duub, waxaan ugu soo dirtaa waxay tahay info@abubakarm.com. Waa soo deynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilahi subxaana watacaala u idmo. Walaalaha yani weydiinayana buugga, lambarkan la xiriira insha Allahu tacaala, walaalkaas ayaa idin caawin doono.
Walaalo kala duwan ayaa arkaya commentiga iyo email iisoo diraya, dhahaya Kenya ayaan joogaa, Norway, Switzerland iyo wix lamid ah, halkee ayaan ka dalban karaa? Insha Allahu tacaala lambarkaas la xiriir, asiga ayaa kaa caawin doono. Aad iyo aad baan ugu farxaa wallahi markaan arko fiidiyoda kala duwan. Wallahi bema daraad yani afar mar, shan mar keligii waa iska dadaawanay, sababtoo ah yani dhiirigelin bay siinaysaa, sababtoo ah yani erayada milyan dollar bay il dhigmataa walaalayaal, milyan oo billion xitaa dheh way iga qiimo badan tahay, sababtoo ah wax ka qurux badan mala walaalayaal in qofku ku dhaho waa ku mahadsan tahay wanaagii kheerka aad yani aad noo sameynaysay wax lamid ah. Wallahi aad aad bay ii farxad gelaysaa. Inta aan noolahayna waxaan u shaqayn doonaa biidni illaah. Waa balan ay idinka qaadayo, waa dhalinyarta oo aniga aan ka mid ahay, annaga insha Allahu tacaala biidni illaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada quruxda badan aad daawanaysay, waana kuu xiisi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Oh, midaa lilooba, sug sug, intaa la ismac salaami sugada wax weynaa dhimana. Maxay tahay? Subscribe ay loobin haddaa channelka inaad ku cusub tahay insha Allahu tacaala. Sidoo kalena videoga like gara insha Allahu tacaala, commentigaaga waa noo muhiim. Sidaa tahay xaaladaada isbuucan waxay ugu cajiban aad aragtay kulli commentiga nagu soo qoro insha Allahu tacaala. Videona iyo dubde waa farxa. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.